Soomaali isku baabi'isay waa waxay Soomaali halkaa ay maanta joogto u timi. Waxaan u soo jeesanayaa arrintii ka dhacday Ceer Gaabo. Waxaan u soo jeesanayaa arrintii maanta Deney, aan magac kale u aqaan, aanan u aqaan magacii hore ee loo bixin jiray, ex madaxweyne, haddana ah dagaal oogaha gobolka uu degan yahay. Waa dagaal ooga wey. Waxaan ku horeynayaa magaalada Ceer Gaabo. Magaalada Ceer Gaabo waa magaalo dad badan degan yihiin oo Soomaaliyeed. Waa magaalo afar qabiil oo waaweyni degan yihiin, ay ku midoobeen nabad, walaalnimo, abti, ilmaabti iyo ilmaadeer. Siyaasad baa soo kala dhex gashay, calamaha soo kala dhex galay, waxaan awooddooda ahayn ayaa kor lagaga keenay. Dagaal iyo inay dhimasho timaaddo ayaa yimi. Dadkii waa iska kala calaf qaadeen oo waa kala ku kala tageen meeshii. Mar hadday colaadi dhacdo, waa laga guuraa oo waa laga tagaa. Dad waa ka tageen, waa ka guureen, dadna waa joogeen oo markaas magaaladay degganaayeen. Hase ahaatee, sidii 1993gii dhacday, dadka halkaa deggani marra isma wicin, marra ma wada hadlin, marra ma odhan: "War danteenna innagaa reer Ceergaaba eh, Hargeysa iyo Garoowe iyo meel kale laynagama xukumee, maxaa danteennu tahay? Imaynu wada noolaanna soo kama fiicna? Wiil iyo abtigiisaynu nahay, bilasha wa isu dirnaa, waa wada hadallaa, imaynu magaalada isu nimaadno soo ma ahayn?" Iyadoo aan taasi dhicin ayaa waxaa la sameeyey inay laba cadhaysan, Danayoo ka cadhaysan Waqooyi Bari, diidan, aaminsan inuu hadduu gobolka Ceergaabo uu nabad wax la yidhaahdo uu ku matelo inay Waqooyi Bari burburayso. Hadda waa ujeedda, ogow. Ciro oo markaa isagu raba inuu sawir uu dadkiisa uu kula berbertamo, uu yidhahdo nabad baan soo dheliyey, isna uu soo qaato. Labadii afka iskashadeen. Maxaynu samaynaa bay yidhaahdeen. Waxay yidhaahdeen: Sool ma taaban karno. Reer Sool iyagu mar hore ayay dowlad samaysteen, mar hore ayay ka gudbeen isku haysashada labadeenna. Labada ma taataaban karno nimankaa, marra Dhulbaantaa ah, marra reer Waqooyi Bariya. Yaynu taaban karnaa? Yaa jilicsan? Yaa dhigaa inoo dhega nugul? Yaa lacag u baahan? Waxay yidhaahdeen reerka Sanaag ee halkaa deggan ee Warsangeli ayaynu khasbi karnaa. Weliba Danay baa ku dhiiradoo yidhi: "Anaa awooddeeda leh, anaa kaa ballan qaadaya inaan kuu soo diri doono, laakiin kharash iyo lacag ayay u baahan yihiin." Wuu og yahay Denay inay nimankaa halkaa jooga ee Warsangeli ee odayaasha ah ee Waqooyi Bari loo bixiyey, Waqooyi Galbeed loo bixiyey, marra galbeed aada, marra bari aada, oo shaalasha qaata iyo goyaasha cadcad, inay lacag u baahan yihiin, dadkoodana ay lacag siisanayaan, midnimadoodana lacag siisanayaan. Anugu been ma aqaani, runta imaan Soomaali u sheego. Xaaladdu meesha ay marayso waa khasab. Ha kululaato, ha laga cadhoodo, ha la diido, ha la yeelo, laakiin waa khasab weeye. Waayo dadka in maro la huwiyo, anaa gobolka deggan, anaa degmada deggan, dadka mar labaad in laysku diro, xaashaa lilah, ma rabo. Inay dadku si nabada ku heshiiyaan iyagoo ka timaadaan rabaa. In nabad madax ka nool ah la dhiyey la rabo, ujeeddo laga leeyahay in dadkaa maanta dhaawacu soo gaadhay inuu dhaawac labaad gaadho reer Ceergaabo ma rabo, mana doonayo. Odayaashii gobolka Sanaag buu u yeedhay. Wuxuu yidhi: "Dhaqaalaan inii hayaa, soo carara." Nin waliba gaadhiga dhinac buu qabsaday. Nin waliba wuxuu sirtalow Danay maanta muxuu hayaa? Boosaasaa laysku sii daayey. Cajaa'ib! Boosaasaa la galay. Fadhfadhiistaa la yidhi. Kunkun baa loo qaybiye. Waxaa la yidhi: "Horta soo nasta, waa soo daasheene, magaaladana xoogaa soo warwareegaa, berritor isu keenkeena." Kunkunkeedu bay qaateen. Mid shaal qaada, mid isiraad yaan lagaa badin oo lacagta lagaa bahalkeena, koofiyad soo qaata. Nin waliba wuxuu doontay magaalada u doontay Boosaaso.
24 hours markay kala maqnaayeen, Deni xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Boosaaso oo airportka ee lagu ilaaliyo waatay daf yidhaahdeen. Been Ilaahay baa caaye, been ma sheegaayo, xaashaa lilah. Waataad sawiradooda aragteen, waatay halkaa galeen. Deni wuxuu ku yidhi, wuxuu la soo istaagay, waxaynu ka simannahay, waxaynu aaminsannahay, waxaa si bareera loo burburinayaa Puntland. Waxaa burburinaya dad idinka mida idinka oo waqooyi bari aaday iyo dad reer Soolo oo halkaa deggan ayaa Puntland burburinaya, magacyo gaarana u samaysanaya. Waxaynu maanta ku simannahay, ka simannahay, waxaynu isku addeecsannahay sidaynu u burburin lahayn dadka hamigooda, niyaddoodana u jebin lahayn, North East wax la yidhahdana aynu meesha uga saari lahayn. Haye, maxay ku jirtaa? Waxay ku jirtaa dhaqaale weydiin hayaa. Hadda wuxuu u soo diray 400,000 buu u soo diray ninka la yidhahdaa Ciro. 200 buu jeebka gashaday. Waa Deni, waa habaarqabe. Wuxuu yidhi 200,000 baan inii hayaa. May, ma odhan 200 ba, xaashaa lilah, 200 ma odhan. Wuxuu yidhi odayaal gaara ayaan rabaa inaan la kulmo, odayaal gaaraad ii soo xulaysaan, odayaal gaara ayaan rabaa inaan la hadlo. Idinkoo dhan inama hadli karo, odayaal baa wada tihiin, laakiin arrintaa nabadda ah ayaan inii hayaa. Odayaashii waa kaceen, way istaageen. Maalintii baa la badnaatay, maalintii kale ay ku soo noqdeen. Wuxuu yidhi 200,000 baan inii hayaa odayaal, waad baxaysaan, halkanaad ka tegaysaan, Ceergaabaad aadaysaan, guddi baa laynii soocayaa, madaxweynahana waynii iman doonaa aakhirkii. Magaalada Ceergaabaad tegaysaan, dad nabad wada sideedii baad u ekaanaysaan. Oday ha ka tegina, dhallinyaro ha ka tegina. 200,000 ina ku filan Warsangeliyow aad Ceergaabo ku gashaan. Ma idinkaa hayeba? Odayaashu midhaa weligood ma maqan, 1000 iyo 2000 iyo ay maqli jireen. Qaar waa istaageen, qaar waa fadhiisteen, qaar waa dhidideen. Jaale madaxweyne, annaga nagu hadlay bay yidhaahdeen. War maxaad u tegaysaan? War maxaad Ceergaabo ka doonaysaan? War Ceergaabo maxaa yaal? War Ceergaabo soo maaha meel nabad u baahan? War soo dadkii dadkaagii? Hadda odayaasha aan nii sheegayo, waagii Ceergaabo ay ka soo qaxeen beelweynta Warsangeli, Badhan bay yimaadeen. Odayaashaasi uma tegino, ma odhan dadkii masaakiinta xitaa ahaa aan dhaqaalaha haysan, war maxaa xagaa ka timaadeen? War miyaa laydin soo qaxiyey? War xaggaynu dadkan geynaa? War xaggaynu dadkan wax uga raadinaa? Haddaba dadka guryahooda ka soo qaxay, wallaahi oo bilaahi, odayaashaasi imaanay maalin isaag taagin dadkaas. Magaalada Badhan 500 baa gurigii laga dhigo, layidhi qaxooti baa inoo yimi, aynu guryaha qaali garayno oo Ceergaabo ka soo qaxay. Waxaa lagu magacaabay magacyo xuxun, waa qaxooti, waa dadka ka soo barakacay meesha. Dhaga hadal. Waxaa u yeedhay boqorka, Ilaahay sharaf ha siiye, Boqor Burhaan, oo yidhi igu kaalaya magaalada la yidhaahdo Qardho. Qardho wuxuu yidhi dadkan qaxootiga oo ka yimi Ceergaabo lacagtoodu waa free, iskuulka guryaha weyn loo jabiyaa 100 looga dhigaa, raashinkooduna 6 bilood waa free. Intaa odayaashaasi waa garan waayeen, intaa odayaashaasi waa isugu yeedhi waayeen. Dadkeedii lasoo qaxiyey, dadkoodii wax lasoo yeelay, wallaahi mana habeen la fadhiisan, maalin la fadhiisan, arkin, maqlin dadkaa masaakiinta ah meelay joogaanna aanay ogeyn, ilaa haddana aanay ogeyn. Maanta inayse sii daayaan oo Ceergaabayse sii daayaan oo yidhaahda dantoodaanu wadnaa, reer Ceergaabo waa heshiisiinaynaa, taloma odayaashaa ma qusaysaa? Maxay markii hore u arki waayeen? Maxay markii hore hadday wax qabanayaan ula fadhiisan waayeen? Maxay markii hore odhan waayeen dhulkiinii dadkiina waa ka soo qaxdeene, yaa tabar daran, yaan waxba haysan, yaa wax loo bahalkeeyayaa, yaa wax la siiyaa, war ciyaalka yarar xaggeenu geynaa, war dadkan xaggeenu geynaa? Ma odhan odayaashaasi, hal maalina isuma iman. Ilaahuma been baa sheegaya. War anigu beenta ma aqaani. Maantana go'yaal cadcad bay qaateen, sawirro qurux badan bay Ceergaabo ku soo galeen. Hadba dhinac baa laysugu adiga arkaya, dhunkashaa ka dhacday, hag baa ka dhacay, sawirraa ka dhacay. Hal nin baa hadlay. Ninkaasu waa ninka ugu fiican aan leeyahay, waa saaxiibkay, halkanna waa ka salaamayaa, Cali Maxamuud, Ilaahay sharaftiisa ha waabiye. Caaqil Cali Maxamuud ayaa markuu u tegey ay shaatiyadii sii gashadeen uu yidhi caawa Warsangeli baan arkayaa. Odayaashiina uu soo kaxaystay, iyadana ogaasha ay kaxaysteen qaar rag odayaalah oo siyaasiyiina oo markii horeba ka mid ahaa nimanka la yidhaahdo reer Hargeysa, laakiin ahaa magac ahaan Warsangeli ahaa, ayaa baryo bilaabay.
Magaaladan waa ku dulmannahay, magaaladan anagu ma nihin, booliis ma lihin, anagu ma lihin. De waxoodii bay bilaabeen hungurigoodii ahaa in jaga la siiyo. Nin Cali la yidhaahdo Maxamuud oo saaxiibkaya oo guurtiya oo guurtida Warsangeliya oo guurtida ugu weyna oo sharaf leh, Cali Maxamuud waa salaamaya, ayaa la kacay. Madaxweyne, soo eeg buu yidhi. Shalay halkan aanu dadka ka kaxaynay, sababta ay dadku uga yaaceen meeshanna maaha inay xaflad aadeen, inay baadhi aadeen, inay aroos soo booqanayaan, ee dagaal bay kaga tageen meesha. Waxaa soo dagaalamay ciidankoonnoo reer hebel ahaa, idinkoo reer hebel ahaa ayaa weerar ku soo qaaday. Weerarkaa ku soo qaateen, guryahoodii waa billiqaysateen, guryahoodii baa dumiseen, businesskoodii baa gasheen, dukaamadoodii waa billiqaysateen. Idinkuna saasaa u soo taagnaydeen. Maalin kamaydin hadlin oo ma odhan war dadkaa maqan alaabtoodii iyo dhulkooda ha loo nabadgeliyo. Ciidanna maydin keenin. Welina waa ii muuqataa wixii, welina waa arkaa wixii. Dadkayaga beenuma sheegi karno. Haddaan kuu sheegayaa, ma imanayno, soomana noqonayno intay saa meeshu tahay, soomana noqonayno run nabad intay dhalanayso. Wallaahi maananu soo noqonayn. Way jareen cajaladii, mayna soo deyn, ila iyagaa duubayey. Maxay u soo doon waayeen? Maxay u qariyeen markii runta loo sheegay? May Cali soo daayaan codkiisii iyo wuxuu ku hadlay? Intii kaleo dhan waa soo daayeen, isagii bay gooyeen, qashin ku dareen. Waayo runtuu sheegay, runtuu taabtay, runtuu fiiriyey. Markaa Ceergaabo, waranaa degan, waranaa oday ka ah, waranaa dadka keenaya. Haddaadna reer Ceergaabo naba rabtaan, laakiin odayaashaasi nabad inima keenine. Maanta way noqdeen, guryahoodii baa laysku haystaa. Nimanka inii yeedhay Bahagoos laba iyo niman la yidhaahdo Maxamed baa wallaahi xabad isu haysta, ay ka soo carareen, ay kala celin kari waayeen, ee maalin kasta laba badhan iskaga dilaaya ay u garniqi kari waayeen, waxay iskaga soo baabi'inayaan. Maantana badhan saasaa loogu kala dhex jiraa, baaba iyo dayacaasaa ka jira. Wiilka Ceergaaba jooga oo maanta le nabad baan ka dhalinaya, ninka gurigiisii laba reerood ku kala maslixi kari waayey, laba reerood kala nabad dhigi waayey oo iyaga ah, ma Ceergaabu nabad dhigi karaa? Ma isugu yeedhi karaa? Maanta Nuux Cumar iyo Muuse Ismaaciil shidan bay isku hor fadhiyaan. Ceergaabana nabad baa laga raadinayaa oo xabadda waa laga dhigi kari waayey. Duleedka Ceergaabo Naalaye Axmed iyo intii kale ciidankiisii iyo wuxuu ku sheegay way iska hor joogaan. Ceergaabo duleedkeeday hor joogaan oo ciidan baa is hor jooga. Ma marka hore ma ciidankaa la kala qaadaa? Nabaddu xagay ka bilaabataa horta? Nabaddu ma odayaal goyaal cadcad isu soo qaata oo ishagareeya oo wada fadhiista oo sawir wada gala ayay nabaddu ku egta? Mise nabaddu waxay ka bilaabataa kow dadka nabad in la kala dhex garo, ciidanka in la kala qaado, dadka iyo ummaddu inay si siman ay Ceergaabo u soo gasho? Ciidan Muuse Ismaaciil iyo Habar Jeclaa ilaalinaya odayaasha, niman la ilaalinayo oo qori lagu ilaalinayo, dee maxay sheegi karaan? Miyay hadli karaan? Wiilkaa yar ee Cali Maxamuud la yidhaahdo, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeye, Ilaahay maskaxdiisa iyo caqligiisa ha u daayey, ninkaasaa runta ka sheegay, ninkaasaa runta fiiriyey. Isna cajaladiisii waa tuureen, waa tuureen, kaliibkiisii yaraa waa tuureen, kaliibkiisii qashinka ku dareen. Waryaadhe, run maynii sheegaa, reer Ceergaabow? Nimanka la yidhaahdo Bahagoslabe, Nuux Cumar, Jibriil Siciid, Naalaye Axmed, haddaana intay Ceergaabo sidii 1993 intay yimaadaan aynu calamada halkaa iska dhigin, aynu dowladda halkaa iska dhigin, aynaan isu dowladayn, aynaan isu calamayn, aynu geedka hoostiisa fadhiisan, aynaan runta ka wada hadlin, wallaahi imaan Ceergaabo kusoo noqonaynin, imanayna saasay ahaanaysaa. Xabaddaasaa laysu haysanaya. Ma run baa rabtaan mise been? Diida ama yeela, taasay noqonaysaa. Odayaashiina badhan bay iskaga noqdeen, gadhahaar bay iskaga noqdeen. Hal odaya oo idin yimi oo Ceergaabo guri ku leh oo Ceergaabo degan ma leh. Waa badhan, waa dhahar, waa ceel buh, waa Xingalool, maba degana meesha, dhibna uma qabtaan, reerkooduna ma degana, dhibkuna ma soo gaadhin. Warwarsangeli ma wada degana.